Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hor waadi salaamaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Intiina dee aan salaami jiray. Waxaan maanta u soo galay reerka Habar Jeclo waan tolka nahay. Waxaan leeyahay iyo Dhulbaantaba. Aan ku horreeya Habar Jeclee. Waxaan dhegeysanaya hadeerto qodobo ay soo saareen ayaa suldaankii guuday, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, oo yidhi ka kaca waa iska celiye. Ilaahay horta marka hore dagaal hanaga baajo eeduu yahayba. Waxaan leeyahay tolkay Habar Jeclo, wixii dhacay dhace labada dhinacba. Wixii dhintay dib u soo noolaan maayaan labada dhinacba. Dhaawacana Ilaahay ha boogadhayo. Maxaabiistana colaadi inay uga sii darta mooyaane, maxaabiista la hayo sida Faysal Cabdi Gaboose inay uga sii darta mooyaane, colaadi iyo dagaal waxba u soo kordhin maayo. Nabad baa soo daynaysa. Horaan maalin hor dhexdaasa baan idhi malaa beri ay siira qoonsadeen Sacad Muuse iyo Habar Yuunista yowlay gabaygiisa waxaa ku jirtay tamashlaynta Sacad Muuse iyo taaha Habar Yuunis. Intaan tagoogooyinkooda isku jabin, timana loo xiirin, allow intaan u danleeya waa intaa, allow yaa wixii hore tagay ee taliye oo joojiya buur. Waar waxaad leeyahay bay waaye talada maantay joogtaaye intii hore tagtay qof dhintay soo noolaan maayo. Buqdharkayn gubati, Laascaanoodna gubati, meelo kalena way gubanayaan. Dagaal ma dhismayaan, nabad baa dhisaysa Laascaanood iyo Buqdharkaynba iyo meel kaleba baa dhisaysa. Geeya shaaximan iyo silaba yuhuudiyaana idinka saayid calayn. Dagaalka lagu baaqayaa Suldaan Cabdillaahi yidhi ka kaca, anigoo ixtiraam iyo qadarin iyo mudnaan iyo sharaf iyo ixtiraam uu iga mudan yahay, intaaba iyo in ka badan buu iga mudan yahay Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali. Adeer, ereygaas meesha kaama qabanayn adigoo da'daasa inaad nabad ka talisaa adeerahay. Wallahi inaana ereygaasi meesha qabanaya. Qof dhintay soo noolaan maayo. Maxbuuska lahayana nabad baa wax u taraysaa ee colaad waxba u tari mayso. Bi'i waayo yaa laydinka saayid calayna, inta dambe u taliya, inta hadhay allow yaa wixii hore tagay taliyayo jooja, inta hadhay u taliya oo nabad. Sida Biciid waata kaga dhawaaqday ninkii Naaleeye Axmed eeday dishay, aad baan ugu farxa. Anigoo tii hore ku jirna bay yidhaaheen buu nin mid kalena dhacday. Daryeelo joojiya dagaalka oo nabad baa naas la nuuga leh ka daaya. Geenya shaaximan yaanu oon waxba idiin tarin, wax allaala wax idiin qabtay baa garanaysaan, yaanu idinka saayid calayn. Ciidan jiraa ma jiro, waa kaa urursanaya macawisleyda. Dhulbahantana waxaa leeyahay, Dhulbahantow isxakameeya, in maadareyaalo isxakameeya. Wallaahi inaanay midkiina u soo sidin colaadi waxba, oo bilaahi usoo sidin oo tullaahi usoo sidin. Wixii hore dhace, wixii hore tegey tage, wixii la dilay la kala dil. Nabad baa Laascaanoodna dhisaysa, meel kalena dhisaysa, meel walbana dhisaysa. Maxaabiista lahayana nabad baa soo doonaysa, midna colaad loogu soo dayn maayo. Waxaan idin leeyahay maantaa tala gudboonta, maantaa tala gudboonta. Nabad baa naas la jaqa leh. Colaadi, geeri iyo hangel iyo goblan iyo burbur, dhaqaalo burbura, magaalooyin la gubo, sidaa imikaba ay u dhacday Lascaanood iyo Dhulkayn iyo waa Waa taas iyo wax kasii daran iyo baaba. Waar bi waaye labadiina reer bas xakameeya oo dagaalka joojiya oo nabadda aa ku baaqaysaan labadiinuba. Nin xun oo colaad wadaa sida geenya shaaxibniyo raggii maadigaa ka hadhay ku shaqaysanayo oo intaa dadkaa dhimanaya uu ka dhiganayo cimri dherer iyo wakti kordhin, wax kale maaha. Dalku dagaal buu ku jiraayo, waktiga hala kordhiyo. Wallaahi naana wax kale ahayn, bilaahi ahayn oo tullaahi ahayn. Ee dhaha isxakameeya oo labadiinuba nabad kusoo wada fadhiista. Idima iskama keen xigto, idinkaas fahmi kara iyadoon cidima idin dhex gelin. Haddaa u baahataana waa laidin dhex gelaya. Bi waaye colaadda joojiya labadiina reerba oo gogasha nabadda dib ugu soo noqda. Nin ku dhinta mooyaane nin ku soo noolaanaya ma jiro. Kii dhimantay dhimay labadiina reerba Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Waar maantay tala gudboonta. Haddaan talada cishada loo ogyahay cidina yeelaynin, asay cidhiidhiga gasho col iyo qaaqaadho ceebo iyo geelo ninkii soo calacalay. Baroor baa ka dambaysa iyo hangele la qaado, meel duntay, meel dab lagu qabto, dhaawac, dil iyo burbur baa ka dambeeya. Waa ka digtoonaan kartaa. Nabad baa intaaba burburin karta. Wixii burburana dib u soo dhisi jirtee maala nafgooday soo noolaan maysa. Inta dambuun yaan la laynin ee inta dambe u taliya nool. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walowba halkaaga ka tali nabad. Wasalaamu calaykum.